Dhakhtartan waxay ahayd plastic surgeon ama qof uu takhasuskeeda yahay qaliimada plastikada dadka loo gelsho ama lagu sameeyo. 10 sano iyo ka badan ayay hawshaasi kusoo jirtay, laakiin sanadkan hadda aan ku jirno ee 2023-ka ayaa waxaa lagala laabtay ama laga kansalay weliba si abadiyan ah licensigii ama shatigii ay ku shaqaynaysay. Sababtuna waxay tahay waxay ka dhammaan weyday TikTok inay live soo gasho ayadoo weliba bartamaha uga jirto qaliinka ay ku wado bukaankeeda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaad mar kale, kusoo dhawaad muuqaal kale oo walaalkiin saaxiibkan Cismaan Soy channelka, sidoo kale Facebook pageka House Pro. Golay hadda TikTok marka aad ku jirto, marar badan ama marmar way kusoo martaa in aad aragto qof shaqadiisa live streaming ku sameynayo, macnaha qof si live ah dadka u daawadsiinayo shaqadiisa ama waxa uu qabto. Dad badan ayaa waxaa jiro xado oo maaragtay weliba marka dambena kala kulmo caqabado oo dhanka shaqada uga imaanaya, sababtoo ah inta badan dadka shaqooyinka marka ay live ka dhigayaan ama streaming ay ku sameynayaan way xadaan oo lama ogola. Qaarkoodna shaqadooda ayagaaba iska leh. Waxaa maalin tagay timajare, yacni timajarahayga ma ahayn ama midka inta badan aan u tegi jiray ma ahayn. Markii aan tagayna mabaanan iska fiirin, waxaan dhahay meeqa qofaa iga horeyso? Wuxuu igu dhahay laba qof, waan iska fariistay. Markii dambe ayaa waxaan arkayba ninkan inuu taleefon meel u saaran yahay, lightna uu weliba u saaran yahay oo markii hore aan u fiirsanin, oo welibana TikTok uu live ugu jiro. Aniga waxaan isiri sheekadan maxay ahayd? Waxay noqotay aniga isagoo waxba aanan u sheegin inaan isaga soo dhaqaaqo. Sababtana waxay tahay dee aniga in meesha timo la ii jaraa u tagay, in oo live stream la igu sameeyo uma aanan tagin. Marka waxyaabahaas oo kale way jiraan, dadkan isku mid uma ahan. Qaarna anigoo kale ayay raalli ka ahayn, anigoo shaqadeeda xitaa kaamirad ay tahay, qaarna way iska ogol yihiin oo waa u caadi. Haddaba sheekadaas laakiin waxay isbedelaysaa dadka shaqooyinkooda live-ka ka dhiga marka ay shaqooyinkooda yihiin shaqooyin u baahan concentration ama feejignaan dheeri ah. Koley shaqa walba feejignaan ay u baahan tahay, laakiin feejignaan dheeri ah. Haweeneydan waa haweeney Americana, magaceedana waxaa la yidhahdaa Catherine Roxane Grawe, waxaana waxbarashadeeda dhanka iyo medicalka ay dhammaysatay sanadkii 2005-tii. Kadibna waxay qaadatay 5 sano kale oo markaasi ay ku baranayso dhankan ay hadda ku takhasustay. Wixii ka dambeeyey sanadkii 2010-kii waxa ay samaysatay xarun caafimaad oo ayada u gaar ah oo la yidhaahdo Roxy Plastic Surgery. Wixii intaasi ka dambeeyey shaqadeeda ayay bilaabatay ilaa iyo 2022-ka, sanadkii hadda lasoo dhaafay, bishiisii 11aad waxa ay qaliimo plastic ah ku samaysay dad gaarayo 3,600 oo qof. Wixii ka dambeeyey 2015-kii Dr Roxy waxay bilowday markaa in ganacsigeeda ay soo geliso dhanka iyo social media. Waxay kasoo bilowday dhanka iyo Instagram iyo weliba Snapchat inay soo post garayso isbeddelka jir ahaaneed ee dadka ay qaliinada ku samaysay ama hawsha ay u qabatay. Inkastoo marka qaarkood weliba la sheegay in xilligaasi ahaan xitaa ay ka gudbiyeen dacwad ah in ayaga ogolaasho la'aantooda ay sawiradooda social media ku baahisay, weliba ayagoo qaawan. Taas waa la iskala soo tegay 2020-kii iyo wixii ka dambeeyey, maadaama TikTok uu noqday mid ka mid ah kuwa loogu isticmaalka badan yahay social media, oo TikTokeeda magaciisuna uu ahaa Dr Roxy, gaarayana markii ugu dambeysay intaana la xirin 800 iyo in ka badan oo kun oo followers. Haddaba sanadkii 2021-kii iyo 22-kii ayay ugu darneed Dr Roxy TikTokeeda waxa ay kusoo gudbin jirtay muuqaalo ay dadka qaar la yaabi jireen oo ah ayada iyo dadka bukaanadeeda ama qaliinka ay ku samaysay ama markaasi ay ku samayn rabto in markaasi ayagoo isla dance gareynayo, ciyaara iyo waxyaabahaasi ay TikTokeeda soo dhigto. Taas laakiin waxaa kasii daran marka haddana ay bilaabatay in TikTok dadka ay live ka soo galaan, markaasoo ay bilowday in TikTok ayadana ay live ka soo gasho ayadoo weliba hawsheeda ku dhex jirto, hadda sida muuqaalkan oo kale. Haddaba sawiro qof qaliin ku jiro oo weliba isticmaalayo biro kala duwan oo qofka maqaarkiisa lagu hodayo ama gudaha loo gelinayo, oo u baahan markaasi concentration dheeri ah, oo in qofkii concentrationka ama feejignaanta laga rabay uu soo fiirinayo kaamirada uu liveka kaga jiro, isagoo weliba mararka qaar ka jawaabayo su-aalaha la weydiinayo. Tusaale ahaan, hadda maxaad samaynaysaa, xaggaa maxaa gelinaysaa, oo xitaa mararka qaar ay iska leedahay oo ku mahadsantihiin ubaxyadaad soo diraysaan, qofna meeshuu jiifaa. Si kastay ahaato, hawshii sida ugu socotay Dr Roxy, ugu dambeyn sanadkii hadda lasoo dhaafay ee 2022-ka waxaa ku bilaabatay dacwooyin uga yimaaday dad weliba inta ay bilowday TikTok live ay ma aragtay dee qaliinadii ay ku samaysay Isku bedelaan caabuq, macnaha gudaha ka xanuunsaday. Gabar ayadoo la sheegay inay qaarka dambe u sameynayso oo maaragtay dee dhibaato ay kala kulantay, iyo mid kaloo la sheegay weliba inay caloosha ka daloolisay, infection intay weliba qaaday, in qaar ka mid ah xitaa unugyada maskaxdeeda ay waxyeelo soo gaarto.
Just trying to get through this.
Sanadkii hadda lasoo dhaafay waxaa jiray markaa lawyer loo qabsaday arinteeda, oo weliba saddexdii case oo ugu darnaa dad ku waxyeeloobay oo la yidhi dadkan ayaa waxyeelo u geysatay, sababtuna ay ahayd feejignaan la-aan oo inta aad attentionka siinaysay social media dadkan dhibaatada aad u geysatay. Iska daboore kadib, sanadkii hadda lasoo dhaafay ee 22-ka bishii November ayaa maxkamad lasoo saaray, waxaana la sheegay in go-aankeeda la gaari doono sanadkan hadda aan ku jirno bishiisii toddobaad. Ugu dambeynna bishii toddobaad ee sanadkan hadda aan ku jirno go-aankeeda ayaa la gaaray, waxaana go-aan lagu gaaray in guud ahaanba licensigii ama shatigii maaragtay dee ay qaliinku ku sameynaysay ama dhakhtarnimo lagala laabto, weliba si abadiyan ah.
Appears to have significantly contributed to her falling below the standards of care.
Oo ka dhigan markaa mar dambe howl dhakhtarnimo ama qaliin inaysan qaban karin ama qaban doonin. Waxaana sii raacday sidoo kale weliba in TikTokeedii ay hawada ka saartay, sidoo kale websitekeedii ay xirtay, welibana xarunteeda ganacsi ee Roxy la xiray, 20 qofoodoo shaqaale ah u shaqayn jireen markaasi meesha ayagana ay kasoo wajahday shaqo la-aan. Sidoo kale waxaa la sheegay in ninkeedii iyo caruurteediiba ay ka tageen, maadaama caruurteedana xitaa arintaasi dhanka iskuulka iyo meelahaasi ay ka saamaysay, oo la sheegay in hooyadooda TikTok iyo social media waali ay ku qabta darteeda ay dad waxyeelaysay oo maaragtay naftooda hadda markaasi ay khatar ku jirto. Ugu dambeyn markii go-aankaasi la gaaray, haweeney ka mid ah dadkii ay dhibaatada u geysatay iyo ehelkeeda meesha isla taagan ayaa maaragtay de meesha ku sugayay oo yiri, yacni waxaan rabnay inaan aragno marka shatiga lagala laabto maaragtay wejigeeda siduu noqon doono. Waxaan intaas sii raacday ayada inay markii dambe ay qoraal soo samaysay oo ay tidhi, aniga ulajeedadeeda marnaba ma ahayn in maaragtay dadka dhibaato aan u geysto. Waan ogahay dabeecad xumada iyo dhanka iyo social media waxaan ka sameynayay, waxna waan ka bedeli doonaa, laakiin dadka unbaa anigana rabay inaan qurxiyo, sidoo kalena dadka aan tuso. Marka tan waxay kutusaysaa in wax walba markaasi aan loogu talagelin social media, sababtoo ah waxani marka hore waxaas leedahay marketing ka dhigo ama wax ku sameey ama yacni maaragtay dadka kugu bartaan, laakiin marka dambe waxaa laga yaabaa inay kaa noqoto balwad oo aadan joojin karin. Hadda sida dad badan oo aan ku arko social media, weliba gaar ahaan TikTok, oo aad arkayso subaxii markaad TikTok furto ayagoo live ku jira ayaad arkaysaa, galabtii waad arkaysaa, habeenkii ayagoo sariirtooda saaran sidoo kale haddana live ku jira ayaad arkaysaa, oo aad isweydiinayso macnaha qofka nolol u qaas ah ma u gaar ahba ma lahan miya? Dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkana daawatan. Insha Allah inta muuqaalkan aan kulmi doono waxaa idinkaga tagaa nabad ahda.